Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV oo inkaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka duhurnimada warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee Gorgor degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud kusoo dhaweeyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha guddiga adeega xafiiska xujayda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga, Doctor Qadar Xaaji Daahir, oo ka warbixiyey qaabka loo diyaariyey goobaha ay xujaydu ka degaan maalmo kadib Mina iyo Carafa. Maamulka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ee Somaliland iyo guddidii fulinta go-aanada nabadeynta degmada Ceel Afweyn oo maanta si wada jir ah u fuliyey qeybo ka mid ah go-aamadii la gaaray. Akhbaaraadka dibaddan waxa aad ku daawan doontaan Elon Musk oo iska casilay xilkii uu ka hayay dowladda Mareykanka. Qodobadaas faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan laanta Gorgor, ayaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga kusoo dhaweeyey degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sheekh Abukar ayaana halkaasi khudbado ka jeediyey.
Taliyaha ciidanka ugu horeeyo iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya fariin ayaan kaga wadnaa inaa Ceeldheer iyo furmahan soo maren oo u sheegnay. Waxay idinku bogaadinayeen difaaca a ku jirtaan iyo sida shacabka Soomaaliyeed ee degmada Ceeldheer ula macaamilaysaan wanaagsan. Waxaan idinku bogaadinaynaa marka ciidan markaa ta waxaa la rabaa inaad barafkana ka qabowaato marka shacabka la joogto, marka cadowga la joogtana aad dhagax ka adkaataa la rabaa. Intaad caafimaad qabto, si kasto intuu maskaxdaada joogto, salaadda waajib kugu tahay. Dhaawacaa tahay waa dukanay, waa xanuunsanta tacbaanaa tahay waa dukanay. Si adiga ku dukan karto, hadday istaagtahay istaaga ku dukane, fadhi hadday ta fadhiga ku dukane, jiif hadday ta waa ku dukane, isha haddii laga ishaara waa ku dukane, hadday farta noqoto waa ku dukane. Haddaad wada awoodi weysa, qalbiga ka niyeysan. Haddana inta caqligaaga joogo salaadda ka hari mayso. Qofkii la dilo asagoo difaacanaya dhiiggiisa waa shahiid. Qofka la dilo asagoo diintiisa difaacanaya waa shahiid. Qofka la dilo asagoo sharafkiisa difaacanaya la dilo waa shahiid. Qofka la dilo asagoo difaacanaya maalkiisa waa shahiid. Qofka la dila sharafkiisa asagoo difaacana la dilan waa shahiid. War Ilaah idinku dhaariye, idinka miyaana difaacinina sharafka ummadda Soomaaliyeed oo ay ka turjumayaan khawaarijta in ummadda Soomaaliyeed dad argagixiso ah oo nolol agteeda aalin ayay ka turjumaan? Waad inkirteen, waxaa dhahdeen waxaas ma jiraan, islaamku waa nabadgelyo, Soomaalina islaamka asal u ah.
Dad aan iibaan lahaynaa nagu haysta in aan ka ceshanno oo cadowga Soomaaliyeed ninka yidhahda shacabka dhiiggiisa cabaaya aan ka dhicinno. Sow ballanku saas ma ahayn? Aad baad u mahadsantihiin. Saakay wejiyada iga hor muuqdaahu ammaan waa ka dhan yihiin. Adinka iyo madaxdiinnana abaalka dalkan aad u gasheen Ilaah baa idin gudi doona. Madaxda qarankuna waa idinku eegi doontaa. Mudnaanta aad leedihiinna waa la bixi doonaa. Ilaahay idankiis taliska ciidankan ka sugaynaa iyo ninka la yidhahdo wasaaraddeena gaashaandhigga. Waxaan rabnaa sida aad u dul qaadateen in loo adkaysto, laguna adkaado difaacyada dagaalka. Dagaal wou imaanaa. Mar haddii aad dab haysato ee aad cadow ishaydaan, dagaal la huri maayo. Laakiin waxaa la rabaa in la sugnaado. Haddii lees fara saaro dagaal in yaroo kooban waay, dhammaan waad og tihiin. Haddii mar lees soo galo 20 daqiiqo dabkuma soconaayo, nimay la liicaysaa. Waxaan rabnaa haddii lees fara saaro in la sugnaado. Geeridu mar bay imaanaysaa, laakiin in dhabarka lagaa dilo, in shafka lagaa dilaa ka sharaf badan. In shafka wax kaaga dhacaan adigoo jihaada oo xaqa ku taagan ayaa ka sharaf badan.
In mayna tuutaha beelka waxaan u xidhannahay burcad nabadda bi'isaan baadigoob ku haynaa. Burburkiiyo dhibaatadii balaayadii la soo maray boqor kuwa ka dhowr oo dadka badbaadiyaannahay. Waxaan idin leeyahay guulaysta walaalahay, sharaftii ciisii garaamada leh. Marka hataa ka gudbo, magaceenna ma ogolin marna inuu xumaadeen miinabaarka shacabkii milatari. Waxaan nahay madhabtay ku dhaarteen muujinaya qarannimo, marna aan habsaamayn. Misla garanna ma wax habsaamaa nugu jira? Miishaarta aan sidno maata kuma xasuuqno, waa shacabka, marna kama cabsoodaan. Muruqay ku dhaartaan muuqayna laga boqo, mar kastay ku sexdaan midabkiisa tuutaha.
Gudoomiyaha guddiga adeega xujayda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga, Doctor Qadar Xaaji Daahir, ayaa ka warbixiyey sida loo diyaariyey hamaamuuska soo dhoweynta xujayda Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Maanta Oo ay bishu tahay 1dii bisha Dilxija 1446, waxaanu Ilaahay fadligii Ilaahay noo suuro geliyey inaannu soo kormeerno diyaargarow aad iyo aad u xooggan oo baryahanba runtii loogu diyaargaroobayay xujada Soomaaliyeed, gaar ahaan mashaacirta Mina iyo Carafaad ayaannu maanta soo marnay, annagoo runtii muxuu ahaa u kuurgelaynay oo runtii eegaynay, jeegaraynaynay oo muxuu ahaa eegaynay hawsha halkay marayso iyo diyaargarowga halkuu marayo. Waxaannu runtii aad iyo aad iyo aad ugu bushaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xujada Soomaaliyeed, in diyaargarowgii loogu diyaargaroobayey soo dhowayntooda, hadday tahay meesha Mina oo hadda aynu joogno ad arkaysaan, goobta Mina iyo goobta Carafaad oo aanu maanta iyadana tagnay, in ay dhammaystiran tahay Ilaahay fadligii, si qurux badan oo aad iyo aad u heer sarraysa ee xujada loogu diyaariyey goobihii ay ku cibaadaysan lahaayeen Mina oo hadda aynu joogno iyo goobta Carafaad oo iyadana runtii aanu soo kormeernay oo aanu soo hubsannay oo aanu soo kor joogsannay in ay diyaar tahay oo xujada muxuu ahaayey si fiican oo qurux badan loogu diyaariyey. Diyaargarowgaas waxaa runtii marka aan waxaan ku dari lahaa in waxyaabaha isbeddelka ah ee waaweyn sanadkan ay ka mid tahay. Sanadkii hore ayaanu bilownay in xujada Soomaaliyeed Mina haddii la joogo waxay degi jireen Musdelifa, laakiin sanadkan iyo sanadkii horeba Ilaahay fadligii Mina dhexdeeda ayaanu joognaa oo xujada Soomaaliyeed maanta Mina ayay insha Allahu tacaala ku xaji doonaan oo ay ku gudan doonaan cibaadadooda. Halka Carafa lafteedana beryihii hore ee aanu runtii muxuu ahaa aanu ka fogeyn meesha la yidhahda Masjidu Namira iyo Jabaluraxma aanu ka fogaan jirnay oo meel aad iyo aad u fog aanu runtii degi jirnay. Marar badanna xujadu ayna waraysan jireen oo ay xataa shakiba ka geli jiray, ma ku dhownahay muxuu ma joognaa Carafa oo bankii Carafaad ma taagannahay odhan jireen. Laakiin Ilaahay fadligii waxaa ah maanta sanadkan markii ugu horraysay in aan ku guulaysanno Ilaahay fadligii inaan xujayda Soomaaliyeed u soo dhoweyno oo aanu dejinno meel Masjidu Namira u jirta 400 oo mitir u jirta, Jabaluraxmana u jirta 500 ilaa 600 oo mitir, wax kilomitir ka yar u jirta, oo meel istiraatiijiya oo runtii muxuu aha aynaan hore u degin oo aad iyo aad ugu dhow Masjidu Namira iyo Carafa bartankeeda ah, oo meel wanaagsana oo weliba xagga koonaheeda ugu soo sokeeya ah, oo runtii muxuu ahaa ee aanu sanadkan Ilaahay noo muxuu ahaa noo suuro geliyey oo aanu runtii muxuu ahaa ku guulaysannay. Xujayduna insha Allahu tacaala sanadkan haddii ay dhici jirtay marar badan inay xujaydu ayagoo Carafo koonaheeda jooga ay dhowr kilomitir u lugeeyaan inay Masjidu Namira ku soo tukadaan ama inay Jabaluraxmat soo ay tagaan ay ku soo ducaystaan, sanadkan Ilaahay fadligii waxaanu keennay meel ama mawqic 300 ilaa 400 oo mitir masjidka u jirta oo sufuufta salaaddu mararka qaarkood ay gaadho, iyo Jabaluraxma oo runtii iyaduna waxba aanu jirin oo dhowr boqoloo mitir iyaduna u jirta. Waa Ilaahay mahadi. Waxyaabaha kale runtii aanu sanadkan ku guulaysanay waxaa ka mid a dadaal fara badan oo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka iyo maktabka ama xafiiska arrimaha xajku ay galeen kadib in xujada Soomaaliyeed oo tiradooda ay tahay 11,500 oo xaaji dhammaantood ay ka degaan magaalada barakaysan ee Madiina Munawara. Taasi waxay xujada runtii ka saartay culays fara badan bay ka dulqaaday oo ahaa in xujada qayb badan ay ka degi jireen Jidda, kadibna muxuu ahaa basas lagu qaadi jiray, safar dheer oo 8 saacadood ah ay ku tegi jireen magaalada barakaysan ee Madiina, haddana safar kale ay kaga soo noqon jireen oo Maka ay ku soo laaban jireen. Laakiin sanadkan Ilaahay fadligii 11,500 oo xaaji oo Soomaaliyeed, 11,500-ba magaalada barakaysan ee Madiine ayay ka degeen, taas oo fududaysay safarkoodii mar keliya inuu noqdo inay Madiine ka soo baxaan oo ay Maka yimaadaan. Noqodkana dhammaantood insha Allahu tacaala waxay ka bixi doonaan magaalada Jidda oo Maka ilaa Jidda ayay toos ugu safri doonaan. Runtii waxyaabaha isbeddelka ah waaweyn ee sanadkan runtii Ilaahay subxana wa tacala noo suuro geliye weeye. Insha Allahu tacaala waan mar walba xujayda waan ku baraarujin doonnaa, waan la socon doonnaa, waan u soo bandhigi doonnaa insha Allahu tacaala muxuu ahaa waxyaabaha sida loogu diyaargaroobay iyo diyaargarowga halkuu marayo ilaa insha Allahu tacaala laga yimaado goobahan barakaysan iyo Mashcar Mina iyo Carafaad laga yimaado. Waad mahadsantihin, jazakum Allahu khayr. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maamulka degmada Ceel Afweyn iyo guddiga loo xil saaray nabadeynta iyo xasilinta degmadaasi ayaa ka warbixinaya go-aanadii la gaaray iyo fulintooda.
Derbiyadii iyo waxyaabihii xabadda la ysaga dhigay ee aasaarta colaadeed ahaa inaanu baabi'ino ilaa Dararweyne ilaa Ceelafweyne howlo badan ka qabtay.
Saakana shaqadaasaanu wadnaa in wixii aasaar ahaa ee waxa weeyaan muujinaya calaamad colaadeed in magaalada laga qaado. Bulshadana waxaanu reer Celaf Weyne waxaanu ugu baaqaynaa in qof waliba uu waxa weeyaan wixii aasaara ee loo dhigay, ama dhufays ha loo dhigo ama xabad gabood ha laysaga dhigo, colaadda ha laysaga dhigo xabadde, in meesha laga qaado, fulinteediina ay socoto, midna aan la dhaafin. Qof walbaba dhagaxaaga qaadaanu leenahay, jagadaada ku shubo, jagadaada ku shubo. Nabaddan aynu ka wada shaqayno. Celaf Weyne horumar bay u jeesatay. Waxaynu doonaynaa inay Ceelafweyn sidii ay ahaan jirtay si kasii qurux badan ay noqoto, laamiyada la furo, waddooyinka la furo, suuqa la soo galo. Runtii taasaanu ku baaqaynaa, bulshada ugu baaqaynaa. Guddidana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay mar walba ay nala garab taagan yihiin ee ay nala wadaan, ee waxa weeyaan intaasoo bilood ay guryahoodii iyo reerahoodii ay uga maqan yihiin.
Iclaan la bixiyo xalay dhammaan dhagaxiintii badnayd waa la qaada. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa sida sharafta iyo gobonnimada leh ee aanay maalin uga nasan maamulka heer gobol iyo maamulka heer degmo. Degmada Ceelafweyn waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maamulkeeda, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo xildhibaanada yeelkuba, sida sharafta leh halkan noogala shaqeeyaa nabadda. Allaha barakeeyo. Somalilandna waxaan ugu bishaareeyaynaa reer Ceelafweyn haddii la maagi jiray iyo deegaamada hoos yimaada sanadka inay ka go'antay in shuushkii ka baxayd oo wixii madmadowgii ku dhex jiri jiray Ilaahay ka saaray. Shaydaanku marba waxba isugu labihi jiray, Ilaahay waa ka saaray. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Shaqaduna sidaa guddoomiyuhu uga warbixiyey weeye, way soconaysaa. Meel kastoo aasaartii colaaddu ay ku jirtay inaannu ciriq ciriq u raacno ayaannu halkaa u joognaa. Qof waliba uu halka uu wax dareemo iyo waxa uu ka tabanayo iyo aasaartii colaaddu ka tagtay intaba aanu dhammaystirro. Dhagxantii iyo aasaartii magaalada xumaanta ku haydo surimada ku xidhnaayeen ayaannu saaka bannaynaynaa.
Bannayno dhammaan badankoodii waa la sifeeyey. Sida runtiina waxaa ka qayb qaatay bulshada reer Ceelafweyn oo cilaanka markii ay maqleen ka qaaday. Intii u dambaysana waa annagan maanta gurayna ee bannaynayna. Maanta degmada Ceelafweyn waxay u jihaysatay nabadgelyo iyo wax wada qabsi ayay u jihaysatay. Maanta halkan waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisu inay si deg dega ula soo gaadho hay-adihii iyo waxqabadkii iyo horumarkii iyo mashaariicdii unbaa u hadhay degmadan Ceelafweyn iyo hareeraheeda. Sidaa la sheegay, ilaa Dararweyne iyo deegaanadan ku xeeran nabadgelyadu way ka tisqaaday. Ilaahay baa mahad leh.
Ugu dambeynna, maalqabeenka dunida Elon Musk ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay dowladda Mareykanka. Elon Musk, madaxa shirkadda SpaceX iyo Tesla, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu iska casilay agaasimaha waaxda hagaajinta waxtarka dowladda Mareykanka. Musk ayaa Madaxweyne Trump magacaabay sanadii 2024, isagoo hogaaminayay dadaalada lagu dhimayo hay-adaha dowliga Mareykanka ee ay ku baxaan qarashaadka xad dhaafka ah. Intii uu xilka hayay, Musk waxaa la xiray hay-ado ay ka mid tahay USAID iyo oo la dhimay dhaqaale fara badan oo ka bixin jiray hay-adda USAID. Guud ahaanba intaa ayuu naga eegaya warkii duhur eed kala socoteen TV-ga Dulsan. Intaa warkaan war lacaynu kulmi doono, sidaa iyo amaanaal.